Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan toosada kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka oo ka shaqayn doona tirakoobka iyo badbaadinta hantida qaranka. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay in ay duqeyn ay ka fulisay gobolka Baay ay ku dishay lix ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koongana, natiijada doorashadii la wada sugayey ayaa markii la shaaciyey waxaa ka dhashay muran xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in dalkaas ay arrintaasi ka abuurto khalalaase amni darro.